Waxaan rabaa maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 8aad 2015-ka inaan ku dhawaaqo inaan u ordayo musharaxnimada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ka mid ahaa raggii soo dadaalay, ka soo qayb qaatay Jubbaland dhismaheedii, meel hoose oo eber la mid ah ka soo bilaabay. Maantana Ilaahay baa mahadle ay maraysa meesha loo hawoon kara in madaxweyne loo noqdo, meesha ay maraysana horey looga sii wado. Waxaan ka mid ahaa raggii 12-kii bishii shanaad 2013-ka isu sharaxay maamulka hadda jira ee madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaan madaxda ka yahay u tartamay. Markaan fiiriyey xaaladda meesha ay marayso, een u tanasulay in walaalkay Axmed uu kaambeynkaa ku guulaysto, madaxweyne noqdo. Waxaan soo dhaafnay 2 sano oo ku meel gaar ahayd. Maantana waxaan u gudubnay inaan ka baxno ku-meelgaarkii oo loo baxo maamul federaal ah oo maamullada jira ee Soomaaliya ka mid ah. Nin rag ana uu hawoon karo meesha uu maraya inuu intuu sharaxo, haddii Ilaahay ku guuleeyo, inuu hoggaanka u qabto. Sidaa awgeed waxaan go'aansaday inaan is-sharaxo, u tartamo Baarlamaanka Jubbaland ee sharafta leh, codkooda weydiisto. Haddii Ilaahay ugu guuleeyana, raggii soo waday meesha ay hadda keeneen inaan ka sii qabto, shacabka reer Jubbalandna aan weydiisto inay la shaqeeyaan. Haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto oo baarlamaanka reer Jubbaland ee sharafta leh xildhibaanada codkooda ay siiyaan, insha Allahu waxyaalaha aan ka qaban doono Jubbaland waxaa kow ka ah inaan nabadgelyada iyo amniga wax ka qabto, gobollada xoreeyo, degmooyinka maqan maanta gacanta lagu soo celiyo, ciidamada qalabka sidana xuquuqdoodana ay helaan, tayadoodana aan dhiso. Haddii aan ku guulaysto musharaxnimada, waxaan shacabka reer Jubbaland u ballanqaadayaa meel kaste oo ka mid ah deegaanada Jubbaland inaan dhex dhigo dib u heshiisiin, gogol walaalnimo u dhigo, kuwa dibadda u qaxay iyo kuwa jooga labadaba aan isku dayo, haddii Ilaahay idmo, ayagoo walaalo ah inaan deegaanadooda ku wada celiyo, nabadna ku wada noolaadaan. Haddii la ii doorto, waxaan rabaa insha Allahu oo Baarlamaanka Jubbaland ee sharafta leh codkooda ay siiyaan, waxaan isku dayayaa inaan horumariyo arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka beeraha. Haddii Ilaahay idmo, dhallinyarada maanta qurbaha ku kala carartay ama tahriibka ku jirta inaan u furo waxbarasho lacag la'aan ah intii aan xilka hayo. Haddii Ilaahay yidhaa aan ku guulaysto musharaxnimada oo baarlamaanka sharafta leh ay codkooda ay siiyaan, waxaan ballan qaadayaa inaan dibudhis u sameeyo dalka. Intii kacaankii Soomaaliya uu jiray iyo inta ka horraysay, saddexdan gobol laami ma lahayn, isuma furnayn. Haddii Ilaahay idmo, waxaan joognaa magaalo madaxdii ganacsiga ee Jubbaland. Waxaan rabnaa xoolaha iyaga halkay ka dhoofi jireen, magaalo madaxdii saddexaad bay ahayd Kismaayo. Waxaan rabaa insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, laamigii halkaan aan ka qaadno, haddii Ilaahay idmo, in badeecada iyada Doolowna ay ka gudubto, kaan ka keennana aan ka soo gudbino. Laamigaan halka ka qaadnana waxaan rajaynaynaa in ay Kenya badeecada iyada u gudubto, ayadana aanu ka keenno. Taas ayaa ka mid ah dib u dhiska iyo horumarinta jididkii laamiga iyo qaranka u lahaana ee gobollada Jubbaland ku yaalaan aan dhammaystirno. Insha Allahu waxaan idinka codsanayaa inaad ii ducaysaan, igu garab gashaan, i taageertaan shacabka reer Jubbaland.
Oo dhan iyo xildhibaanadan codka weydiisanaa labadaba inay codkiinana isiisaan, taageeradiina isiisaan, inay ducaysaan. Aad baa umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu